Culays badan oo ku dhacay, dhaqaale badan oo ka burburay iyo sidoo kale xanuun fara badan oo xilligan ay dareemayaan boqolaal ka mida shacbigii saamaynta xooggan uu ku keenay dabkii ka kacay gudaha Hargeysa. Isma ay dhiibin ee mar kale ayay si xooggan gucloorad ugu jiraan sidii ay u sii ambaqaadi lahaayeen geedigooda ganacsi. Waxaanay markan ku jiraan howlmaalmeedkoodii caadiga ahaa, iyagoo ku sugan xareeraha dooxa weyn ee Hargeysa, si ay ula soo baxaan quuta daruuriga maalinimo ee qoysaskooda ay ku quudin lahaayeen. Taasi macnaheedu ma aha inay badbaaday hantidii iyo sidoo kale alaabtii kala duwanaa ay iibinayeen, balse dadaal fara badan oo ay sameeyeen saacado gudahood mar kale waxayna nabteen sidii ay u sii ambaqaadi lahaayeen adeeggii ay siin jireen shacbiga.
Haye, kan waa mise qiimihiisu?
Waa 20 kaasina.
20 baad iga siinaysaa? Tanna kiiloogu waa mise?
Kiiloogiisu waa 14.
14.
Qaarkood ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, waxaana yidhaahdeen sidan.
Kolley waxaan joognaa dooxii Hargeyso oo runtii waxa weeyaan maanta loo aayey. Annagoo markii hore waxa weye maayiru ka shaqayn jiray, la yaabi jirnay isku noqodkiisa badan uu ka shaqayn jiray dooxa. Maanta anugu waxaan ka mid ahay dadkii ganacsatada suuqa ku jirtay, gaar ahaan qaybta booshariyada ee waxa dabku saameeyey. Waxaanu halkan keennay meeradaasaan ku iibinaynaa. Dooxii waad arkaysaan wuu buuxaa. Ilaahay mahadii, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa inaan maanta si sharaf lagu shaqaysanayno, isagoo waxa weeyaan ur iyo midnaan lahayn. Markii horena dhibaatadii ka jirtay dooxa dhexmarkiisa dhib ahaa, maantana annagii baan ku dhex ganacsanaynaa. Arrintaasaa runtii mid Ilaahay loogu mahadnaqaa. Maayirkana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala dadkii dhibaatada u gaadhayna waxa beddel khayr qaba ha siiyo, intii ku dhaawacantayna waxa weye Ilaahay ha shaafiyo.
Maanta waxaanu joognaa dooxii Hargeysa. Qudrale haddaanu nahay iyo hilible haddaanu nahay, dee qush haddana nimcaanu ku jirnaa. Adduunyaa burburtay, dad baa baaba'ay, hantidoodii waayey. Haddana dadkaasumaanu annaku aanu wax la qabnaa oo naga sii daran. Marka annaku dooxii baanu joognaa. Maayirka eeguna namu xumayn. Halkii uu imanka sameeyey ee waddada uu ka sameeyey ayaannu hilible iyo qudraley baanu wadhannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan nahay dadkii shicibka ahaa ee ka adeegan jiray maxayday suuqa. Dee masiiba wallaahi ka dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay masiibada inaga cawilo ayaynu horta Ilaahay ka baryaynaa. Iminka dadkii wallaahi way dhibaataysan yihiin, dooxay wadhan yihiin, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, tan iyo tu ku xunba waa la soo maray, inaan ka soo kabanaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dawladdana waanu mahad celinayaa. Cabdikariin halkii qashinka iyo bulaacadda iyo xashiishka ahayd waa annagaa ku ganacsanaynaa ee fadhiisanayna ee lagu tukanayo sijaayadda la dhigayo. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Maayarkeenna, madaxweynaheenna, Ilaahay baa mahadda iskale iyo dawladdeenna. Waa annagaa ku ganacsanayna iyadoo nadiifa.
Waxaanu nahay hiliblihii Waaheen ee sarbadda Waaheen ka gubatay. Hantida ugu ballaadhan baa annagaba naga gubatay. Haddii hanti la doonayo, hantidayadii naga gubatay. Shacab iyo dawlad iyo haayad iyo duni wixii wax nagala qabanaya ayaannu u baahannoonu diyaar u nahay. Ma garatay? Ilaahay baa mahad leh, waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay baa nagu dhacay. Waxaan Ilaahay qadarina ma dhaco, waa fi nicmillaah.